Iyadoo dagaalka iminka Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado oo kusii dhow yahay maalintii 720aad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo saaka waa beriga Israa'iil duqaynta halkeedii ay kasii wado. Dagaalo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka bartamaha Marinka Gaza aga ka mid, halkaasoo Israa'iil ay doonayso inay gasho. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in la sheegayo dad aad u fara badan oo Falastiiniin ah in ay geeriyadeen maanta. Ilaa iyo 20 qof ayaa la xaqiijiyey, 16 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay. Isla wararka Gaza, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabayo UNRWA ayaa sheegtay in silaca iyo burburka ka jira Gaza uu yahay mid aan la qiyaasi karin, iyadoo xustay in qiyaastii 1.9 milyan oo qof si qasab ah looga barakiciyey guryahoodii. Hay-addu waxay ku celisay baaqeeda ah xabajoojin degdeg ah si loo ilaaliyo dadka rayidka, loona yareeyo masiibada bini'aadantinimada ee kasii daraysa.
Xagga Israa'iil haddii aynu jalleecno, ciidanka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in laba gantaal oo laga soo riday Gaza ay ku dhaceen Ashdood. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah gantaalada la qabtay, halka kan kalena uu ku dhacay dhul bannaan, sida hadalka loo dhigay. Tani waxay timid kadib markii qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiyay gantaalada laga maqlay inta u dhaxaysa Ashdood iyo Ashqaloon, si dadka loogu wargeliyo inay ka dhuuntaan gantaallo soo wajahan.
Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa qirtay in 10 askari ay dhaawacmeen kadib markii gaari militari oo ay saarnaayeen uu ku rogmaday meel ku dhow marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warramaysa in baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay isku dhaceen iyagoo cararayay, kadib markii shaki ay ka qaadeen in dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiintu ay jidka u galeen. Shabakadda wararka Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay in gaari nuuca Hamarka uu rogmaday saaka aroortii, saacaddu markay ahayd 5:15 subaxnimo wakhtiga maxalliga, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin gaarigan qallimay.
Shilka waxa uu sababay dhaawaca 10 askari, laba ka mid ahna waxaa lagu qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca isbitaalada ee isbitaalka, waxaana la geeyay Hadasa lagu magacaabo ee Qudus. Sideeda kalena waxaa lagu qaaday ambulance, sida hadalka loo dhigay. Kanaalka toddobaad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in askarta dhaawacantay ay ka tirsan yihiin cutubka Kafiir, waxayna ku dhaawacmeen agagaarka magaalada Gaza. Shalay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa xustay in askari ka tirsan cutubka 401aad uu ku dhaawacmay kadib markii rasaas toogasho ah lagu qaaday xaafadda Sheekh Radwan ee waqooyiga Gaza.
Warar goordhaweyta soo dhacana waxa ay sheegayaan in laba diyuuradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil in lagu arkay iyagoo ciidamo ka daadgureynaya gudaha Gaza, ciidankaasi oo la aaminsay inay yihiin dhaawac, waxaana la sheegay in ay ku sii jeedaan diyaaraduhu cisbitaalada Talaabiib, sida ay sheegayaan ilawareedyo Israa'iiliyiin ah. Maalmihii u dambeeyey ciidanka Israa'iil ayaa ku daabulayay kumanaan kun oo askari oo ka mid ah ciidanka lugta, gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada injineeriyadda magaalada Gaza, iyadoo ujeedka uu yahay dardargelinta duulaanka qaybta ka ah qorshaha dib ula wareegidda guud ahaan Gaza.
Isla arrimahan, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay dhimashada ilaa 42 maxbuus, iyagoo sheegay inuu doortay ikhtiyaarka cadaadis ciidan halkii uu ka gaari lahaa heshiis ballaaran oo lagu badbaadinayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah.
Waa hagaag. Wararka dhanka diblomaasiyadda bal haatan aynu eegno. Dowladda waddanka Britain ayaa la filayaa galayka dambe ee maanta inay ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, taasi oo qaybka dadaalada lagu badbaadinayo xalka laba dowladood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Britain. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Britain David Lammy ayaa sharaxay mowqifka London ka hor intii aan la shaacin, isagoo sheegay in aqoonsigu micnihiisu aanu ahayn dhismaha degdeg ah ee dowlad Falastiiniya, balse loo arko inuu yahay tilaabo qayb ka ah, sida hadalka uu yiri, geedi socodka nabadeed oo ballaaran.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu go-aan ka gaari doonaa maanta gelinka dambe aqoonsiga dowladda Falastiin, ayuu yiri Lammy, isagoo adkeeyey in tallaabadani ay ujeedadeedu tahay in la badbaadiyo suurtagalnimada xalka laba dowladood ee lagu xalinayo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, sida uu hadalka u dhigay.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xoguhu ugu dambeeyay ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kadib dagaal 23 bilooda Israa'iil ay ka waday marinka Gaza, ayna ku dhistay ayna ku dishay kuna dhaawacday dad ka badan ilaa 200,000 oo qof, weli kuma aysan guuleysan hadafkeedii ahaa inay burburiso Xamaas. Maalmo ka hor Netanyahu waxa uu ku andacooday inuu bilowday dagaalkii lagu kala bixi lahaa, iyadoo hadda Gaza ay ka dagaalamayaan ilaa 70,000 oo askari oo hubays oo kuna hubaysan nuuc kasta oo hubka ah. Haddaba Israel ma ku guuleysan kartaa duulaankan cusub, mise waxa uu ku dambeyn doonaa sidii kuwii hore oo natiijadoodu noqotay hal bacaad lagu lisay? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu ka qoray dagaalka Gaza waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay rumaysan yihiin in weerar militari oo lagu qaado magaalada Gaza, waa siduu hadalka u dhigaya, uu dharbaaxo culus oo ku noqon doono dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, balse weli kooxdu ay sii wado diyaarinta weeraro lama filaan ah iyo dagaal. Adam Ragson oo ah qoraa Israa'iili ah ayaa warbixinta wargeysku qoray ku sheegay in dagaalka ku qasbay garabka militariga Xamaas in ay bedelaan xeeladooda, kana guuraan nidaamka ciidan ee abaabulan, una gudbaan kooxo yaryar oo dagaal ah oo diradda saaraya difaac iyo badbaado dagaal, islamarkaasina weeraro kadisa ku qaada askarta Israa'iil. Wesam Afif oo horey u ahaa agaasimaha telefishinka Xamaas ee Al Aqsa TV ayaa yidhi: "Ma jiraan xeryo joogta oo Xamaas ku leedahay dhulka marka loo eego macnaha ciidan ee dhaqameed. Waxaa maanta ka harayne waa unugyo guurguura oo dagaal u qaada qaab jabhadnimo." Si kastaba ha ahaatee, Xamaas weli waa awood saameyn ku leh Falastiiniyiinta dhexdeeda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay bilaabeen weeraro dhulka ah oo baaxad leh oo lagu qaaday magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo aan awoodin ama aan rabin inay u qaxaan meelaha ciriiriga ah ee waxyaabaha nolosha daruuriga ah ay ku yar yihiin. Xamaas waxa ay qaadatay xeelado weeraro degdeg ah oo lama filaan ah, halkaas si toos ah ula dagaalami lahayd ciidamada Israa'iil, waxaana ay miinooyin dhigtay wadooyinka iyo guryaha, iyada oo bartilmaameedsanaysa gaadiidka ciidamada Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha amniga Israa'iil. Bilihii lasoo dhaafay, Xamaas waxa ay soo saartay muuqaalo muujinaya dagaalyahano kusoo dhowaanaya taangiyada iyo gaadiidka dagaalka, kadibna qaraxyo ku qarxinaya oo ay dib uga cararayaan, waxaana ciidamada Israa'iil laga dilay ku dhowaad 70 askari dagaalada Qasatan iyo bishii Janaayo, sida ay sheegeen saraakiisha militariga. Waxay doonayaan in ay tirtiraan Qasa iyo dadkeeda. Toddobaadkii hore, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da, William Burns, ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda ay awood u lahayn inay fuliso weeraro lamid ah kii 7dii Oktoobar 2023, mana awoodo buu yidhi in ay tuurto gantaalo tiro badan oo waaweyn amaba ay joojiso horumarka ciidamada Israel, sida ay sheegeen saraakiil amni oo hore iyo kuwa hadda xilka haya. Inkasta oo tirada saxda ah ee dagaalyahanada Xamaas ee haray aan la ogeyn, Shalom Ben Hanan oo horey uga tirsanaa hay-adda sirdoonka gudaha ee Israel ee Shin Bet ayaa sheegay in ciidamada amniga Israel ay qiyaasayaan in ku dhowaada 15,000 oo dagaalamayaal ah ay weli ay ku sugan yihiin Gaza. Ka hor weerarka buuxa ee Israel ay ku qaaday magaalada Gaza, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ICC ay raadinayso ayaa ku tilmaamay in guuldarrada Xamaas, siduu hadalka u dhigay, ay dhowdahay, hadal oo marar badani ku celceliyey intii uu socday dagaalka. Hase yeeshee, falanqeeyaal militari ayaa sheegay in howlgalkani cusub ee Israel aysan u badnayn in uu gebi ahaanba baabi'iyo Xamaas. Michael Milstein oo horey uga tirsanaa sirdoonka militariga ee Israel kuna takhasusay arrimaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay nacasnimo tahay in la rumaysto in Israel ay awood u leedahay in ay si degdega u tirtirto Xamaas, sababtoo ah buu yidhi si fudud arrimuhu sidaasi uma shaqaynayaan. Iyadoo ciidamada Israa'iil usii gudbayaan gudaha magaalada Gaza, garabka militari ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay diyaariyeen ciidan shuhada ah iyo kumanaan weeraro oo lama filaana, balse falanqeeyaal Falastiiniyiin ah ayaa aaminsan in Xamaas iyo Israa'iil labaduba ay buunbuuniyeen awoodda kooxda si ay u gaaraan dana siyaasadeed.
Maxamed Al Astal oo ah falanqeeyo ku sugan Qasa ayaa sheegay in Xamaas ay muujinayso xooggeeda si ay Israa'iil ay ugu cadaadiso inay aqbasho heshiis lagu joojiyo dagaalka, isagoo raaciyey in waxyaabaha Israa'iil ay ka wado dhulka ay kasii fog yihiin oo keliya ah in la tirtiro Xamaas. Dad badan oo Falastiiniyiinana ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay doonayso inay tirtirto Qasa.